Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Awdal, Boorame. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ee markii ay soo gaadhay xuduudka gobolka waxaa kaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo hogaaminayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta degmada Dila, madax dhaqameed, waxgarad iyo bulshada qaybeeda kala duwan, iyadoona halkaasi ay saf dheer u taagnaayeen bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Dila soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo ku dhawaaqayay erey ay ka mid ahaayeen. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa sidaas lamida loogu soo dhaweeyey deegaanka Garyo Cawl oo masaafo 5 kilomitir u jira caasimada gobolka Awdal ee Boorame. Waxaana halkaasi madaxweynaha Somaliland soo dhoweyn diiran ku qaabilay duqa magaalada Boorame, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba bulshada qaybeeda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa muhiimad gacan qaaday mas-uuliyiinta kala duwanaa ee sababka dhaadheer ugu jiray soo dhoweyntiisa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya, ayaa intaasi kadib wax loo soo garbiyey dhinaca caasimada gobolka Awdal Boorame, iyadoona wadooyinka halbuulaha magaalada Boorame ay tubnaayeen dadweyne aad u tiro badan, qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga magaalada Boorame, kuwaasoo soo dhoweynayay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ujeedada socdaalkiisu ahayd inuu ka qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii 20aad ka baxda jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.